Ma ka daashay ilkahaaga oo aan caddaan ahayn? Ma ka xishootaa inaad dhoolla caddayso? Miyaad rabtaa inaad ilkahaagii cadcaddaa soo ceshato dhaldhalaalkoodii iyo quruxdoodii adigoon boqolaal doolar ayna kaaga bixin dhakhtarka ilkaha? Maanta waxaan kuu soo bandhigi doonaa sirtii qarsoonayd ee lagu caddaynayay ilkaha adigoo aan gurigaaga ka bixin. Isku diyaari inaad dib u soo ceshato dhoolla caddayntaadii quruxda badnayd. Ilkaha oo midabkoogu isbeddelaa waa arrin caadi ah. Waxaa sababi karta cabitaanada sida shaaha, kafayga, sigaar cabista iyo da'da ama nadaafad darro. Laakiin uma baahnid inaad lacag ku bixiso daawooyin qaali ah ama booqashooyinka dhakhaatiirta si aad ilkahaaga u caddayso. Muuqaalka waxaan kugu sheegi doonaa saddex sir oo fudud oo wax ku ool ah, kuwaas oo aad ku soo ceshan karto caddaynta ilkahaaga adigoo isticmaalaya waxyaabo aad gurigaaga ka heli karto. Haddii aad tahay qof danaynaya inuu hormariyo muuqaalkiisa iyo caafimaadkiisa, muuqaalkan adiga ayaa lagugu talagalay. Fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka. Habka caddaynta ilkaha. Aan u degdegna habka caddaynta ilkaha ee wax ku oolka ah. Habka koowaadi waa baking soda iyo liin dhanaanta iyo biyo la isku qasay. Soodhaha cuntada ama sodium bicarbonate waa walax budo ah, waxayna ka saartaa wasakhda dusha sare ee ilkaha. Liin dhanaanta oo leh aashito yar waxay kaa caawinaysaa inay burburiso wasakhda. Sidee ayaa loo isticmaalaa? Qaado qaado yar oo soodhaha cuntada ah, ku dar xoogaa dhibco liin ah ama biyo haddii aan rabin aashitada liinta, ilaa aad ka samaysanayso balastar dhumuc leh. Ku caday ilkahaaga balastarka kuu samaysmay 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo adigoo si tartiib tartiiba ugu xoqeeya. Si fiican afka u raaci biyo oo si fiican u luqluqo. Digniin: ha badin isticmaalka habkan, toddobaadkiiba hal mar oo keliya isticmaal si aanad u dhaawicin dhaldhalaalka ilkahaaga. Habka labaad, saliid qumbaha. Habkan saliid qumbaha waxay caawinaysaa inay afka ka saarto bakteeriyada keenta afka wasakhda ilkaha iyo urta xun, waxaana la rumaysan yahay in si tartiib tartiib ah u caddayso ilkahaaga. Sidee ayaa loo isticmaalaa? Subaxdii intaanad waxba cunin ama waxba cabin, qaado qaado yar oo saliid qumba ah. Welibana ogow saliid qumbaha inay tahay tan nadiifta ah ee aan la soo warshadaynin. Saliidda afka ku wareeji 10 ilaa iyo 15 ilbiriqsi. Ha liqin, si tartiib tartiib ah ugu wareeji ilkaha dhammaantood adigoo raacinaya candhuuftaada. Saliidda iska tuf oo ha liqin si aanad dhaawac u soo gaarsiin jidhkaaga kale. Sidii caadiga ahayd u caday ilkahaaga adigoo si fiican u cadaynaya. Talo: habkan waxaad samayn kartaa maalin kasta si aad u hesho faa'iidooyinka ugu badan ee caafimaadka ilkaha iyo ciridkaba. Waa hab badbaado leh oo dabiici ah. Habka saddexaadi, diirka muuska. Diirka muuska waxaa ku jira maadooyin badan sida potassium, magnesium iyo manganese, kuwaas oo la rumaysan yahay inay caawiyaan nuugista wasakhda ilkaha oo ay caddeeyaan. Sidee loo isticmaalayaa? Soo gooso qayb ka mid ah diirka muuska oo bislaaday. Sidii cadiga u isticmaal adigoo ku xoqaya ilkahaaga 1 ilaa iyo 2 daqiiqo, kadibna si fiican u raaci biyo oo cadayo ilkahaagii sidii caadada ahayd. Talooyin guud: si aad u ilaaliso ilkahaaga caddaantooda iyo dhaldhalaalkoodaba, waa inaad marka ugu horreysa xasuusnaataa talooyinkan. Maalin kasta laba jeer cada ilkahaaga 2 daqiiqo. Isticmaal xadhkaha ilkaha ee lagu soo saaro cuntooyinka iyo bakteeriyada ku dhex jirta ilkaha dhexdooda. Yareynta cabitaanka wasakheeya, shaaha, kafeega, cabitaanada fudud iyo casiirkuba. Haddii aad cabto, isku day inaad isla markiiba biyo raaciso ama aad cadeeto. Jooji cabista sigaarka. Sigaarku waa mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee keena ilkahu midabkoogu isbedelo oo noqdaan midab huruuda. Cun cuntooyinka caafimaadka leh sida khudaarta badan ee adag sida tufaaxa iyo kaarootaha, waxay kaa caawinayaan nadaafadda ilkaha. Caddaynta ilkaha adigoo gurigaaga jooga waa hab suuragal ah oo u baahan joogteyn iyo samir. Xasuusnow, natiijada qof walba isku mid ma noqon karaan, waxayna ku xidhan tahay sida ilkahaagu midabkiisu ay ugu beddeleen iyo sababaha ka dambeeya. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan hanala dhaafin like, share iyo subscribe, commentigana noogula wadaag wixii ra'yigaaga.